Fula maalin reeyaa ragragasho badana, geesi raadca dheera.
Somaliland oo dhan baa lagaaga soo duulayaa, Somaliland oo dhan baa lagaaga soo duulayaaye.
Naagtanina quujana dee haddii Ilaahay nafta ii daayo, taas inaan soo qabtaaban anu ku rajo waynoon madaxeegiyo mijeego soo kala goyo keeno, insha Allah biidnillah.
Somaliland midnimadeeda intuu hal nin naga hadhayana, dalkayga cid aan uga habranaynaa ama cid aanu ka baqanaynaa ma jirto. Horta taa cindiga geliya.
Waa isku soo bax taageero ay haweenweynaha xaafadda State House ee magaalada Hargeysa ku taageerayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi. Hadalka iyo taageerada haweenkan ayaa daba socota dagaal xooggan oo dhowaan ciidamada qaranka iyo kooxo beeladyo hubaysan ku dhex maray duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana ay fariimo kul hawada u mariyeen hoggaanka dagaalyahanada weerarada ku soo qaaday ciidanka iyo dadka deegaanka.
Fula maalin reeyaa ragragasho badana, geesi raadca dheera. Waxa weeyaan hadduu fula maalin reeyey, geesi baa ka dambeeya, rag baa ka dambeeya, madax baa ka dambaysa, guurti baa ka dambaysa, uqaal baa ka dambaysa, waxgarad baa ka dambeeya. Waxa weeyaan tabcadu nina way ku horraysaa, nina way ku dambaysaa. Tabcada ku horraysay eed dhexda ka qabsatay, kubadda yar eed nusmir dhexda ka qabsatay, rag baa kaaga dambeeya. Inaad ku ladana waa habeen xalay tegay dhulbahantiyadaa ishuwanta iswadataay. Inaad ku lado ood barkimo dheer ku qaadataa waa habeen xalay tegay. No, waxa weeyaan rag baa hadduu rag naga baxay, rag baa noo hadhay, fari nagama qodna. Waxa weeyaan calanka iyo ciidana sidaanu u dhacsanayno annagay noo taalla, taa adiga kuuma sheegayno. Sidaanu u dhacsanayno annagay noo taallaa, annagaa ragga iyagu u taagan yahay, annagay dumarku iyagu u taagan yihiin. Waxa weeyaan naagaha ragga maydadka baadhanayow, diinta Ilaahay may banaynin ninaan ku qabin inaad kolba laabtaada saarto. Annagu sharaf baanu leenahay, karaamaanu leenahay, cisi baanu leenahay, maamuus baanu leenahay. Sidii Ilaaha Raxmaanka Qur-aankiisa ku yidhi ayaanu ku taagannahay. Laakiin waxa weeyaan idinku xishood waad ka tagteen, xilla waad ka tagteen, wanaagna waad ka tagteen, xurmana waad ka tagteen. Noloshiinu waxaan ku nusbeeyo anu ma garanayo. Ta shaydaanka un horta ka soo qaad marka u horreysa. Teeda labaad waxa weeyaan ragga Ilaahay baa u sameeyey qoriga. Waxa weeyaan tanna nafta inagu jirtaana waa ammaano Ilaaha Raxmaanka intuu ina gashaday inaga qaadaya. Waxa weeyaan haddaba raggayaga xiniinna kumaydaan dilin, xoogna kumaydaan dilin, waa tii laydin xasuuqaya, laydin susuminayay. Laakiin wixii aad samayseen ayaad raggayaga horta dhalaan habaabista ugu dhigteen. Annagu taana nafa Ilaaha Raxmaanka awoodalaanu ka hoos gallay, kana magan gallay, samayna mayno, laakiin waxaanu ku dagaalamaynaa.
Ilaahay mooyaane cid hamigeena ama qamigeena wax ka bedeli kartaa ma jirto. Midnimada Somalilandna cid wax yeeli kartaa ma jirto. Waxaan leeyahay dumarkan halkaa intay joogaan meydadka intay isku soo sasawiraan mooday inay cid wax gaadhsiiyaan, annaka cid waxbana ma gaadhsiiso. Gumaystihii Siyaad Barre ayaa annaka ahmiyaddeeda ama dareenkayga waxba ka bedeli waayey. Naag halkan joogtay, nin halkan joogaana waxba kama bedeli karo. Muuse Biixi waa ninkii dalkan usoo dhintay, waa ninkii usoo halgamay. Nin noo tilmaami kara dagaal goob dagaaleed maaha. Waa ninkii dalka xoreeyey isagoo afar nin wata. Maantana wuxuu dhowrayaa, uu sharaftiisa ku ilaalinayaa Laascaanood isagaa dhisay. Dal ninna dal uu dhisay ma burburiyo. Horta taa aaminsanaada. Waxaan leeyahay reerkan halkan jooga mixnada la soo taagan, dhulma guuro ee dad baa guuree, naga guuro oo annaka intaad leedihiin Gooja Caddaan xoran. War Gooja Caddaad ka hadlaysaana, wallahi waxaynu ku murmi doonaa. Heedha, annagu ma nacnaclina maanta idinkaana soo saaray Garoowe gudaheega. Dumarka meydkayga isku soo sawireena dareen dumar la'aan inama hayso. Annaku dhiig baanu ku suntannahay haddaanu nahay Somaliland. Reer Sheekh Saaq ama Somaliland midnimadeeda intuu hal nin naga hadhayana, dalkayga cid aan uga habranaynaa ama cid aanu ka baqanaynaa ma jirto. Horta taa cindiga geliya. Intaanu dalkayga xoraynayno, nin iyo naag waanu xoraynaynaa. Siqiirkayga laba jirkii qoriga u qaadanaya waa u diyaar, haweenkayguna kaba daran. Intaad leedin Gooja Caddaan xoraynaa, Gooja Cadda maydu xorayn, waxbana nagamaydu qaadin. Ciidankaygana waxaan leenahay hiil iyo hobaynu la garab taaganahay. Midnimadeena iyo dareenkeedana cid waxba kama bedeli karto. Mar kasta ku dhiiri gelin, ku kalsooni ku qaba inaan Ilaahay mooyaane cid waxbay naga qaadi kartaa jirin. Waxba ma musuqno, waxba ma xumayno, laakiin waa nala xumeeyaa mar kaste. Horaana loo yidhi ciirtaadhama cayda yaqaan booraan hadima baa ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn ku dhici doonto mooyaane. Markaa waxaan leeyahay dumarka habeen iyo maalin inta sharaftii ka dhimatay, baahidu dishay, iyo inantan fiimo quujo ladhaanu, fiimo quujo ma aqaana, fiimo gaajo aanu aqaanaayo ee baahidu dishay. Waxaan leeyahay na gabadh baa tahay oo diintu may banayn inay gabadhi meel ka hadasho. Maantana adaan naga hadliyey kamaanu hadaleynay, dib u joog baan leeyahay. In dadkan ay kaga dhigtay Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse Biixi waa madaxweyne.
Ma aha shaksi meel jooga, qaran baa doorto, cod buu ku soo baxay, codkiina uu ku joogaa. Dalkana rajo uu ka qabiyo kalgacal uu qaba darteed buu Laascaanood u burburi waayey. Midna meel uu dhisay ma burburiyo, rajuu dalkiisa ka qabaa. Laakiin inta aan rajada ka qabin waxaan leeyahay Ilaahay intaad ka xishootaan ood Ilaahay ka xishootaan, hawsha aad wadaan naga joojiya. Anigu dad Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay ka baqdaan, calanka tawxiid kalena Ilaahay baa sameeyey oo noogu suntay oo cid wax naga qaadi kartaa ma jirto. Waxaan kaloon leeyahay gumaystihiis Siyaad Barre waxba naga bedeli kari waayey dareenkayaga, hamigayaga iyo midnimadayada, qarinnimadeeda Somaliland. Waanu soo saamaleelaynaa, waanu seexan mayna oo waanu soo jeedaynaa, diyaar baanu nahay.
Marka horta ha ii horeeyo kabadhyo culus. Waxaan leeyahay booraan hadimo, booraan hadimo ha qodin baa leeyahay, haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doonteena mooyaane. Marka maansadan waxaa la yidhahdaa booraan hadimo. Waxaan leeyahay Dhulbahantow balaayadaad waday baanbila dhammaanayne, Dhulbahantow balaayadaad waday baanbila dhammaanayne, booraantii aad qodaysay ayaan kuu ballaqaya. Waayo sababtoo ah booraantaad qodaysay dee anu maatida iyo xamasta iyo ma garanaysaa masaakiinta ka daabaan lahaa oo anigii dee hubka kaa hayay, laakiin hadda waan kugu sii daynaya. Booraan hadimo ruuxii qodaa wuu ku baabi'iye, booraantii aad qodaysay baan kuu ballaqayaa. Barh ku daata iyo waxaa idin noqon baaqi soo hadha, barh ku daata iyo waxaad noqon doontaan baaqi soo hadha. Libin lagaaga horreeyaana, libin lagaaga dambeeyana libin kuuma aha. Taa horta niyada geliya baan leeyahay. Midda kale, madaxweyne halkan waxaan uga dirayaa maanse bala xijaaba. Waxaan leeyahay madaxweyne, cibaarada adduungalinba waa cayn, cishadii la joogaba wakhtigu waa caynad gooniya, cudur kuma dagaagilo, dadkuna kuma canaadaan, caadilkayna kaa wada kaxee ceebta bilaadan. Mid kaleaan leeyahay shacab weynaha reer Somaliland amase bulshada reer Somaliland, ragga meheradaha fadhiya ee makhaayadaha iska fadhiya ee dhulkaa iska maraataynaya, waxaan leeyahay ciidankiina qaranka ee difaaca idiin ah ee cadowga idinka ilaalinaya, hooyo hiilbadda aynu la garab joogsana, dirayska xidhoo taga furmaha hore, annagana halana siiya dirayska waanu tagaynaa. Dee haddii Ilaahay nafta ii daayo, tas inaan soo qabtaaban anu ku rajo waynoon madaxeegiyo mijeego soo kala gooyo keeno, insha Allah biidnillah.
Waxba naga qaadi mayso annagoo afar midho cid wax naga qaadi weyne. Macdalla waa maanta oo waxaan kudhi ciidoo cameroo dhaqaaqday aanu nahay. Madaxweynaha iyaguna dina isku xidhanaya, dagaalku gelaya. Ciidamadayada intii dhimatayna waxaan leenahay Allaha u naxariisto, inta noolla hiiliyahooba annaga idinla garab taagan. Waxaan kursaa ay u dhaawac tirayaan baan annaguna u dhaawac tiraynaa. Annagoon direes xidhnayn ayaan calanka iyagaa tawxiidkale laa ilaaha illallah Maxamedun rasuulullah ayaan idinku garab taaganay. Ma garatay? Annagu Garoobaabaan doonaynaa inaan xuduuddayada ka sugno. Garooba bartankeeda ayaaba xuduuddayada Gooja Cadiya. Warka waa lagta, waxbaa isku soo sawirin meydkanaad baadhanaysa. Waxaana dee ilaa in yaroo adduunay ka doonsa. Anagu laakiin dad gaajoonaya ma nihin, dad dheragsan baan nahay, dad raggooda ag istaagana ma nihin. Raggaygu annagaba naga qishqada odhanayaan hadda waxaan ma annagaad nooga baqaysanay nala yaabayaanba. Marka iyada raggoodana waxba hayno, raggooda naagaha ka duwanay, laakiin annaga raggaygu waa rag raga islaamaynu u daba fadhiisanaynaa ma jirto. Annagoo xaafadda Isaad Hawska joogna ayaan hiil iyo hooba madaxweyne kula garab taaganay. Marka annagaa kula garab taagan, ciidamadeeda qaranka garab taagan, cid walba garab taagan, annagaan ogolaynba xuduudeeda inay cidi xorayso, waanaan kuu soo soconaa mudane.
Bismillaahi raxmaani raxiim, allaahuma salli calaa Maxamed. Maanta halkan waxaan kala hadlayaa oon laba erayoo keliya odhanaya yaa ninkii ay yidhaahdeen garaadka, oonu annaguna u naqaano Garaadlaawe. Labadii Garaadlaawe ayaan la hadlayaa. Waxay yidhaahdeen xalay toole, Habar Jeclooy yaalna nagaga soo duulin deegaankaaga. Habar Jeclo wa'ayo waa qoloma? Habar Jeclo waa rag reer Sheekh Isxaaqa, waa raggaad carruurtooda gowracday shalay. Inta laba ciyaala la gowracay ee lugaha laga xidhay bay reer miyigiisaa usoo laalaadiyeen, sidaa ayay u soo laalaadiyeen. Habar Jeclo waa kuwa Somaliland oo dhan baa lagaaga soo duulayaa, Somaliland oo dhan baa lagaaga soo duulayaaye. Adigu maxaa dareentay?
Hiil iyo hoo inaanu la rabtaan haddaanu shicibka nahay, meelna inaanaynu kaga hadhaynin. Waxa weeyaan wixii dhacayna Allaha inaga cawado, inta kalena waynu dhammaystiraynaa. Hadday noqoto waxaan ku idhi naag hadlaysa, hadday noqoto nin hadlaya, intaba waynu ku filannahay. Waayo innagoo maxaan ku idhaahdaa ayay sankuneefliya ay noqotay reer Sheekh Isaaqoo keliya ayaynu ka biyeynay tan, ma garanaysaa? Macadalla waa maantaoo dawlad tahay ood Somaliland tahay.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.